Waa hagaag daawadayaal, bal imanka haddii aan dib ugu laabano wararkii ugu dambeeyey, laba qarax oo xooganaa oo maanta ka dhacay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb waxay sheegayaan in qarax ismidaamin ah markii hore uu ka dhacay goob u dhow xarunta baarlamaanka ee magaalada Dhuusamareeb. Qaraxaasina qof uu isku soo xiray, waxaana uu isku qarxiyey qofkaasi goob shaah laga cabo halkaasi. Ugu yaraan sida wararku ay sheegayaan, dhaawacu waa ilaa iyo saddex ruux oo ay ku jiraan gabar iyo hooyadeed. Qof kale ayaa sidoo kale ku dhaawacmay. Sidoo kale dhimashada waxaa dadka dhintay ka mid a ruuxii qaraxaas isku soo xiray oo meydkiisa sawiro laga soo qaaday ee lasoo geliyay baraha bulshada. Haddaba daqiiqada yar un kadib qarax kale oo aada u xoogan ayaa ka dhacay isla magaalada Dhuusamareeb. Qaraxaasi warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Dadka qaar waxay sheegayaan in qaraxa loo badinayo inuu yahay miinada nooca dhulka lagu aaso. Dadka qaarna waxay leeyihiin qaraxaasi waa mid gaari lagu xiray, waxaana uu ka dhacay goob u dhow saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud. Khasaaraha ka dhashay qaraxaasi labaadna ilaa iyo haatan waa xog rasmi oo laga haya ma jirto. Mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb iyo saraakiisha ciidankuba iyo kuwa amniga cid weli ka hadashay ma jiraan labadan qarax ee barqadii maanta ka dhacay goordhow gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud. Qaraxyadaas waxay kusoo aadeen iyadoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu mar kale gudaha u galay magaaladaasi. Ammaanka magaalada Dhuusamareebna maalmihii ugu dambeeyey sare loo qaadayay. Bal wixii warar ee kasoo kordha iyo macluumaad ma ogaanina muuqaaladeena dambe oo aan halkan idinkugu soo gudbin doono. Si aad muuqaaladaasi u daabataanna, subscribe iyo gambaleelka intuba ha idiin saarnaado channelkeenaan. Mahadsanidin.